Ciidamada Eritrea ayaa ka baxay inta badan meelihii ay ka joogeen gobolka Tigray. Ciidamada dalka Eritrea oo muddo dheer ku sugnaa meelo badan oo ka mid ah gobolka Tigray ayaa la sheegayaa in ay bilaabeen in ay ka baxaan inta badan goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigray. Sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, waxaa magaalooyinka waaweyn ee ay joogaan ciidamada Eritrea lagu arkayaa gawaarida ciidanka Eritrea oo ay saaran yihiin ciidamo badan, kuwaas oo kusii jeeda dhinaca xuduudda u dhexeysa Tigray iyo Eritrea. Inkastoo arrintan aysan weli ka hadlin dowladda Itoobiya, Eritrea iyo maamulka gobolka Tigray, haddana dadka falanqeeya arrimaha gobolka Tigray waxay aaminsan yihiin in Eritrea aysan dhayal uga baxayn gobolka Tigray. Eritrea ayaa soo gashay dhulka Tigray kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF 2 sano ka hor, iyagoo waqtiga gacan siinayay dowladda Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyay, dowladda Eritrea waxa ay qabsatay dhul ka mid ah gobolka Tigray oo dhaca dhinaca xuduudda oo ay ku doodeysay Eritrea in ay iyadu leedahay. Inkastoo aan si cad loogu xusin heshiiskii ay wada galeen TPLF iyo Itoobiya arrinta ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray, haddana TPLF waxaa xilligaa ilaa maanta ay ku celcelinaysaa in Eritrea ay ciidamadeedu ka baxaan gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa dhowaan heshiis ku gaaray dalalka Koonfur Afrika iyo Kenya, iyadoo qodobadii lagu heshiiyey ay intoodii badneed hirgaleen. Haddana arrinta Eritrea waa mid weli aan si buuxda loogu qancin karin shacabka gobolka Tigray.